Hantidhowraha guud ee Jubbaland Bashiir Maxamed Baahale ayaa maanta daafuray qaab cusub oo lagula xisaabtamayo guud ahaan wasaaradaha Jubbaland si loo hubiyo howlaha shaqo ee wasaaraduhu ay hayaan. Daahfurka isla xisaabtanka wasaaradaha ayaa maanta ka dhacay howlka shirarka ee wasaaradda maaliyadda, iyadoona hantidhowraha guud ee Jubbaland Bashiir Maxamed Baahale iyo saraakiisha ka socotay xafiiska hantidhowrka guud ee Jubbaland ay kulan la qaateen agaasimaha wasaaradda maaliyadda iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda maaliyadda Jubbaland. Bashiir Maxamed Baahale, hantidhowrka guud ee Jubbaland, oo Jubbaland TV la hadlay furitaanka kulanka kadib, ayaa sharaxay kulanka iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay, wuxuuna digniin u diray wasaaradaha kale ee Jubbaland.
Hanaankan hantidhowrka ay maanta aan daah furayno oo socon doona muddo ilaa bila, runtii wuxuu noqon doonaa mid ka duwan kuwii hore oo si toos ah loola xisaabtami doono dhammaan hay'adaha dowladda Jubbaland, halka markii hore uu ku koobnaa keliya wasaaradda maaliyadda. Waagii hore wasaaradda maaliyadda maa loo yeerin jiray, wasaaradda maaliyadda baa lala xiriiri jiray, laakiin hadda wuu ka duwan yahay. Dhammaan wax alla wixii hay'adaha ee hanti dowlad maamulayay ama ay soo martay oo dhan, haddii la yidhahdo waan ka howlgelayna haddii la yidhahdo. Sidoo kale waxaan farayaa dhammaan hay'adaha dowladda inay la shaqeeyaan ma taqaannaa tiimka hantidhowrka, una ogolaadaan in shaqadooda u gutaan. Howlwadanada ka socda xafiiska hantidhowrka inay la shaqeeyaan, ay garab noqdaan, ay soo dhaweeyaan. Auditka ma aha ma taqaannaa ama hantidhowrku ma aha wax la isku cabsiyo, waa hab loo baahan yahay in ma taqaannaa fal xisaabeedka dhacay sanad walba ee dhammaada ee loo hagaajiyo, waa hubin xisaabeed weeye. Marka waxaan rajeynaynaa cid alla ciddii ay xafiiska hantidhowrka ay dan ka soo gasho in xafiiska ay u fududeeyaan qaabkii loola shaqeyn lahaa, lana shaqeeyaan, soo dhaweeyaan. Waad mahadsantihin.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.